الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب النكرة والمعرفة، هذا محلهما ومبحثهما. Nakiradii iyo macrifadii ayuu u baab yahay. Ismigu min xaysu altacriif waltankiir laba weeye, macrifa aw mucaraf iyo nakira. Wuxuu ihi alismu ismigii darbaani, laba qaybood weeye. Dhinacaas markii laga eego min xaysu altacriif waltankiir ayuu u jeedaa. Axaduhumaa, labadaa qaybood midkood, annakiratu, nakiradii weeyaan. Wa hiya nakiraduna alaslu, iyada asala, kadib baa shayga markaa la macrifeeya. Wa hiya nakiradu tacriifkeedu kullu ismin, ismi dhammaantii weeye, ismigaasoo shaa'icin faafahaya, fii jinsihi jinsigiisa ku faafahaya, kaasoo laa yakhtasu bihi uusan gooni la ahayn waaxidun mid duuna aakhara mid kala sokadii, ka rajulin weeyaan, wa farasin weeye, wa kitaabin weeyaan. Wa taqriibuhaa soo dhoweynteeda ila alfahmi, fahamka loo soo dhoweeyey, an yuqaala in la yidhaahdo wey annakiratu nakiradii kullu maa kii dhammaantii weeyaan saluxa uu suubaday dukhuulu alalifi wallaami, alif iyo laam inay galaan calayhi dushiisa, ka rajulin wamra'atin oo kale weeyaan, iyo wa thawbin, aw kullu maa kii dhammaantii weeye waqaca dhacay mawqica maa kii mawqica aw kullu maa kii dhammaantii weeyaan waqaca dhacay mawqica maa kii booskii yasluxu uu u suubado dukhuulu alalifi wallaami, alif iyo laam inay galaan calayhi dushiisa. Wadalika kadii oo kaloo bimacnaa saaxib a weeyaan. Wadarbu athaani almacrifa. Ismigu laba u qaybsamay uhi min xaysu altacriif waltankiir, nakiriyo macrifa. Nakirada waa ismi walba oo jinsigiisa ku faafsan oo jinsiga afraaddiisu aysan la gooni noqonaynin. Rajul hadda markii la yidhaahdo, cid walba oo ninay ku dhacaysa, afraadda faraha badan ee rajul uu shamlinahayo mid ka mid ah lama gooni noqon karo, oo lama odhan karo maalan hebel unbaa rajule, kuwa kale rajul maaha lama odhan karo, dhammaan way ku wada jiraan. Kullu ismin shaayicin fii jinsi, jinsigu waa rajul oo kale, imra'a oo kale, waa jinsi weyn. Afraadda jinsiga ku hoos jirta dhammaantood ayuu ereygu ku wada dhacahayaa, mid gooni ulana ma jiro wey. Laa yakhtasu bihi waaxidun duuna aakhar. Haddii fahamka loo soo dhoweeyana waxa weeyaan buuhi ismiga alif iyo laam mucarifaa ay geli karaan, alif iyo laam mucarifaa ay geli karaan, yacni al oo mucarifaa ismiga ay geli karto waa macrifo, macrifo weeyaan. Tusaale rajul oo kale waxaad fiirinaysaa ma la gelin karaa almucarifa? Haa, waa la gelin karaa, waxaa la odhan karaa alrajul. Waxaad garatay marka inuu nakiro yahay yaad garatay. Laba yo iskaa kaa khaldamin marka intaanan la gelinin iyo inta la geliyo iskaa kaa khaldamin. Yacni rajul al haddii la geliyo alrajul la yidhaahdo waa nakiro maaha wax loo socdo, sidaas maaha. Ee waxaa laga wadaa rajul al ma aqbali karaa? Haa, waa aqbali karaa, soo maa? Khalaas, nakiro weeye. Amaa haddaad gelisidoo alrajul tiraahdo muxuu isku beddelahayaa? Macrifuu isku beddelahayaa. Ee waxaa laga hadlaya maxay tahay? Ma aqbali karaa rajul al? Ma aqbali karaa? Haa. Oo maxaa la dhihi karaa? Alrajul baa la dhihi karaa. Alrajul intaadan dhihin oodan asha gelinin rajulkii waxaad ogaataa inuu nakiro ahaa, waxaad ogaataa inuu nakiro ahaa ogow. Intaas wax loo jeeda. Haddaad tidhaahdid alrajulu, rajul al baa la gelinoo alrajulu markii la dhaho waxaa la gartay inuu Nakiruu yahay hadda rajul, waaba nakiraba haddaad tidhahda nakira meh, macrifo weeye alrajul, ashan mucarifo weeyaan. Waadix? Saasoo kala saaraysa, iska kaa dhex darman. Haddii ashu aysan mucarifo ahayn oy zaa'ida tahay, ma aha calaama linnakira aw nakirada wax lagu garanahaya ma aha haddii ashu ay zaa'ida tahay, bal waxay iska gelaysaa macaarifta iyo calaamta iska gelaysaa hadday rabto. Tusaale, asha zaa'idada ah ee gasha calaamta qaar, sida maalan annucmaan, alluqmaan, tamaam, alxaarith, alfadl, alxasan. Asha ku jirta maxay tahay? Waa zaa'ido. Asha ku jirta maxay tahay? Ma mucarifa? May, mucarifa maaha, zaa'ido weeyaan. Tamaam, zaa'ido weeyaanoo de Xasan iyo Nucmaan iyo Cuthmaan iyo Luqmaan iyo Nucmaan iyo marka hore maxay ahaayeen? Macrifayba sii ahaayeen oo calaam bay ahaayeen, sooma? Marka inay al la geliyo maxay u soo kordhin? Macrifnimay u soo kordhinaysaa? May, uma soo kordhinayso. Wabacdu alaclaami calayhi dakhala lilamxi ma qad kaana canhu nuqila kaalfadli walxaarithi walnucmaani fadikru da waxadfuhu siyaani. Haddaad ka goyso iyo haddaad u dayso labaduba isku mid wey. Haddaad annucmaan tiraahdo iyo haddaad Nucmaan tiraahdo waa calam, kolleyba macrifo wey. Asha noocaasa marka iyadu maadaamaysan mucarifo ahayn ma aha midda nakirada lagu garanahayo. Dawaabata calam iskaga jirto, macaarif bay iskaga jirtaa, somaali ow kaasa. Aw kulu maa waqaca mawqica maa yasluxu dukhuulu alalifi wallaami calayh. Halka waxa weeye, ama ismigani isagu ma aqbalahayo al, waa nakiro, alla ma aqbalayo, laakiin wuxuu booskiisa yaallaa oo la macno uu yahay oo wuxuu waxaa weeyaan uu gudanahayay isaguna uu lagu gudani ama wixii lagu gudanaya isna lagu gudanahayaa oo macnihiisu uu faa'iideynahayaa ismi kale oo al aqbalahay, ismi kale oo al aqbalaya. Wuxuu booskiisa fadhiyaa ismi kale oo al aqbalahay. Saa kuu tusaaleeyo dii oo bimacnaa saaxiba buuri, waa tii dee asmaa'ul khamsahay, soo ma? Ayib, hadda markaad tidhaahdid haadaa duu maalin, kani waa mid maal u saaxiiba. Markaad tidhaahdid haadaa duu maalin, waa mid maal u saaxiiba markaad tidhaahdid, ay saaxibu maalin bay ka dhigan tahay, soo ma? Saaxibu maalin. Haadaa duu maalin, duudani waa nakiro, tamaam, nakiro wey. Nakiro ha ahaatee al ma aqbali kartaa oo al duu ma la dhihi karaa? Waa maya. Laakiin maxay booskiisa fadhidaa? Mid al aqbalahayo oo saaxib ah. Saaxibkaasoo al aqbaloo la dhihi karaa, alsaaxib la dhihi karaa oo kaas. Wadarbu athaani, qaybta labaadi, almacrifatu, macrifo wey. Wahiya macrifaduna sittatu anwaacin, lix nooc weeyaan. Almudmaru damiir wey, wa huwa damiirkuna acrafuha, midka ugu macrifaysan weeyaan. Macaariftu waa lix buuri, toddobana waa laga dhigi karaa. Almudmar waa midka ugu macrifaysan buuri, wahuwa acrafuha, martabada koowaad isagaa haysta. Uma alcalamu, calamkii baa ku xiga. Uma alishaaratu baa ku xigta. Uma almawsuulu baa ku xiga. Uma almucarafu biladaati, midka adaadka lagu tacriifiye baa ku xiga. Adaadka midka lagu tacriifiye adaadku sheegaya waa al weeyaan. Wasaadisu, midka lixaad, maa midka weeyaan udiifa loo idaafeeyey ilaa waaxidin, mid baa loo idaafeeyey oo minhaa macaariftan ka mida shanta ah, shantan macaarifta mid ka mid ayaa loo idaafeeyey. Wa huwa kan loo idaafeeyey macaarifta mid ka mida loo idaafeeyey fii rutbatin maa, kii rutbadiisa ayuu ku sugnaaday udiifa ilayhi loo idaafeeyey, ilaa alisma almudaafa ila adamiiri, ismiga damiirka loo idaafeeye mooyeen. Fainahu isagu fii rutbati alcalami, calamka rutbadiisa ayuu ku sugnaaday. Wayustathnaa, waxaa laga soo reebaa mima dukira, kii la soo sheegay xaggiisa, ismullahi tacaala baa laga soo reebaa. Fainahu isagu calamun, calam weeye, wahuwa isaguna acrafu lmacaarifi, macaarifta midka ugu macrifaysan weeye bilijmaaci, sida laysku waafaqay. Isagu marka wuxuu gelahayaa lambar 1 buu gelahayaa, isagoo calama haddana waa ka horreeya, wuxuu dhan buu ka horreya, macal damiirkii buu ka horreya, saasuu wadaa. Macaariftu marka waa lixdaas, sidaa uu u kala horraysiiyey bayna u kala macrifaysan yihiin, sidaa uu u kala horraysiiyey ayay u kala macrifaysan yihiin.
Ayib, kana ugu dambeeyo oo shantaa hore marka say u kala horreeyaan bay u kala macrifaysan yihiin. Kan lixaadee ugu dambeeya wuxuu yidhi musanifku midka loo idaafeeyey unbuu la martaba noqoni, allaahumma ka loo idaafeeye damiirka mooyeene, oo isagu rutbatu damiir ma noqonahayo, wuu ka degi, rutbatulcalam buu u degayaa. Saa weeye macnuhu. Halkamaad fahanteen? Maxaan nidhi? Shantan say u kala horreeyaan bay u kala macrifaysan yihiin, laakiin midka lixaad rutbadiisu maxay tahay? Midka loo idaafeeyo ayuu la rutba yahay. Ka loo idaafeeyo ayuu la rutba yahay. Ka loo idaafeeye hadduu kow ku jiro kow buu geli, hadduu laba ku jiro labuu geli, hadduu saddex ku jiro saddex buu geli, hadduu afar ku jiro afar buu geli, hadduu shan ku jiro shan buu geli. Hal mid baad soo reebi marka. Midka loo idaafeeye damiirka waad ka soo reebaysaa asaga. Midka loo idaafeeyey damiirka waad ka soo reebaysaa. Ka damiirka loo idaafeeyey sidii asalka haddii lagu socdo rutbadiisu xaggay ahaan lahayd? Damiirka rutbadiisa sooma oo ah lambar wana soo maa, lambar waaxid buu geli lahaa. Ayib, isagu midkaa waad ka soo reebi oo rutbata damiir ma noqonahayee rutbatulcalam buu u degay oo lambarka labaad. Soo kaymaa intaas xaggee u degahayaa? Rutbatulcalam buu u degay oo lambar labaa ee rutbatu damiir ma haysanayo. Sababtu maxay tahay? Hoosta hoose fiiri. Falmudaafu ila alcalami fi rutbati alcalami, meesha uu leeyahay fainahu fi ila alism almudaafa ila aldamiiri kagulaamihi fainahu laysa fi rutbati aldamiiri bal huwa fi rutbati alcalam, liannahu low kana fi rutbati aldamiiri lama saxa marartu bizaydin saaxibika, lianna sifata la takunu acrafa min almawsuuli bal hiya musaawiyatun lahu fi altacriifi aw duunahu, falama jacalna almudaafa ila aldamiiri fi rutbati alcalami saara saaxibuka wuxuu noqday musaawiyan lizaydin ayuu noqday, Zayd mid la siman. Nacam. Warkaas khulaasadiisu waxa weeyaan, hadda ka horna sheegana waa laga yaabaa, sababta midka damiirka loo idaafeeyey rutbada calamka loo geeyey ee rutbatu damiir looga hoos riday waxa weeyaan, waxaa laga baqay oo maxduur ah inay sifadu mawsuufka ka macrifaysnaato, inay sifadu mawsuufka ka macrifaysnaato. Tusaalayaasha qaarkood iyo hadallada qaarkood waa la iswada raaciyey marka wax oo dhan. Marartu bizaydin saaxibika, marartu bizaydin saaxibika, awa mawsuufkii awase sifadii? Zayd waa mawsuufkii, sifadiina away? Saaxib wey. Almudaafu ila adamiiri away? Midka damiirka loo idaafay away? Saaxib weeye. Marartu bizaydin saaxibika, saaxibka isaga ah rutbatu damiir haddaan ka dhigno waxaa ka dhalanay sifada oo saaxib ah mawsuufka oo zayda inay ka macrifaysnaataa ka dhalanaysa. Ma fahanteen? Maxaan nidhi? Saaxibika soo maaha, saaxib oo loo idaafeeyey damiirka, haddaan rutbata damiir oo lambar wana ka dhigno waxaa ka dhalanaysa saaxib oo sifo ah mawsuufkiisii oo zayda inuu ka macrifaysnaado. Sababta oga macrifaysnaanaya waxay noqonaysaa, saaxib haddaad tidhahday fii rutbati damiir, damiirku isagaa lambar wan jooga soo maha, zaydna muxuu yahay? Ma calam baa mise waa damiir wey? Waa calam soo maha. Calamka rutbadiisu waa xaggee? Lambar two wey soo maha, lambar labuu noqonaya. Yaa ka sarreeya marka? Saaxiba sifadii aa ka sarraysa soo maha. Arrintaana lama ogolo, arrintaana lama ogolo. Sifada waxaa la rabaa mawsuufka inay ama la sinaato xagga macrifanimada inay ku sinaadaan, ama mawsuufku ka macrifaysnaadaa la rabaa. Hadda marka saaxib waxaan leenahay rutbat adamiir ma joogee, rutbat alcalam buu joogaa, isaga oo sife iyo mawsuufkiisa oo zayda say u simaan. Maad fahanteen? Isagoo sifo ah oo saaxiba iyo mawsuufkiisa oo zayda say u simaan. Leanna saaxib hadda markaan idhaahno waa calam, rutbat alcalam buu joogaa markaan idhaahno, zaydna dee lamarka labaad buu ku jiray soo ma? Khalaas, maxay noqdeen marka? Isku martabay noqdeen, isku heesh, isku martabay noqdeen. Saas waa intaan hoos ka akhriya. Wuxuu uhi liannahu low kaana fii rutbati adamiiri lamaa saxa, maysan asaxdeen marartu bizaydin saaxibika, hadalkaa ma socdeen.
Wuxuu yidhi liana asifata oo saaxib ah laa takunu acrafa min almawsuufi oo zayda, bal hiya musaawiyatun lahu fi tacriif, waa inay la sinaataa, aw duunahu, ama waa inay ka hoosaysaa. Falama jacalna almudaafa ila adamiir, midka damiirka loo idaafiyey markaan ka dhignay fii rutbati alcalami, calamka rutbadiisa, saara wuxuu noqday saaxibika, nactiga saaxiba wuxuu noqday musaawiyan mid la siman lizaydin oo mawsuufkiisa uu la siman. Waad fahanteen sooma halkaas? Waa kaas. Fainahu wahuwa isagu wuxuu yidhi midkan la idaafeeyey fii rutbati maa udiifa ilayhi, kan loo idaafeeyey rutbadiisuu ku sugnaaday, ila alisma almudaafa, ismiga loo idaafeeye mooyeen, ila adamiiri, damiirka loo idaafeeyey. Fainahu ismiga damiirka loo idaafeeyey fii rutbati alcalami, calamka rutbadiisuu ku sugnaadayoo martabatu damiir waa laga dejini. Wayustathnaa waxaa laga soo reebi mima dukira. Wayustathnaa mima dukira waxaa laga wadaa hadda tartiib baan soo marray sooma? Tartiibkan waxaa ka wada horreeya buu leeyahay sheekhu, isagoo waxaan o dhan ba ka wada macrifaysan, waxa weeyaan ismu ullahi tacaala, Allah lafduljalaalahaas isagaa waxoo dhanba ka macrifaysan, isaga ayaa ka macrifaysan. Wayustathnaa mima dukira qablu wahuwa ana almudmara acrafu almacaarif. Damiir baa ugu horreeyey, kuwa kale ku xigeen saas mahayn, kana laga soo reeb uu ka wada hormaray wax o dhanba, maca annahu calam uu yahay, isagoo calama haddana waa acrafu almacaarif ayuu noqonahayaa buuri. Ayib, أعني الجلالة الشريفة إنه علم للذات الواجب الوجود المستحق لجميع المحامد، وهو مع ذلك أعرف المعارف مطلقا بالإجماع لشدة تميزه وغلبة ظهوره ظهورا لا يحتمل الخفاء، فهو بهذا المعنى أعرف من الضمير وغيره، ثم الضمير العائد عليه، ثم ضمير غيره على الترتيب السابق. وفي إعراب القرآن لشهاب الحلمي أن سيبويه رؤية في المنام. Qisu marka meelaha ka sheegaya ma adri inay wax jira tahay in kalema, waxaa weeyaan Siibaweyh baa manaam lagu arkay, saasoo kale uu sheegay. Ayib, marka Ilaahay muxuu kugu maxaad la kulantayoo? Markaasuu yidhi jannaan galo. Maxaad ku gashayoo? Waxaan qabay oo aan taqriiriye buu idhi acrafu almacaarifi inuu yahay ismiga Ilaahay, taasaan jannadii ku galay. Ayib, taas howlahaas hoos ka sheegaya. Marka fainahu calamun wahuwa acrafu almacaarifi bilijmac. Faslun almudmaru waaldamiir. Ru'ya marka waxba laguma dhiso iska waa kaas. Almudmaru waaldamiiru ismaani lima wudica limutakalimin. Marka qaybtii labaad buu u gudbay oo macaariftii waa damiirkii. Wuxuu yihi almudmaru mudmarkii iyo almudmaru ereyga mudmar ah, waddamiiru iyo ereygaa damiira, ismaani waa laba magac, limaa kiibay magac u yihiin, wudica loo dejiye, limutakalimin loo dejiye, kaana oo kale wey, aw mukhaatabin loo dejiye, kaanta oo kale, aw ghaa'ibin loo dejiye, ka huwa oo kale. Yacni addamiirra waad dhihi kartaa, almudmarra waad dhihi kartaa, waa laba magacoo isku wax ku dhacahayo weeyaan. Intaan baa loo jeedaa. Ee ha dhihin almudmaru midka mudmar la yidhahdo iyo wadamiiru mid kaloo asna damiir la yidhahdo, ismaani laba ismi weeyaan, saas maaha, khalad weeye. Ee almudmar iyo adamiir hal wax bay ku dhacahayaan, labada lafdiyo midkaa rabto adeegsa, saasay ka dhigan tahay, saa u faham. Marka damiirka min xaysu dalaala saddex buu qaybsaa, min xaysu ish addalaala aw min xaysu dalaalatihi cala almadluuli calayhi saddex weeyaan: mutakalim, mukhaatab, ghaa'ib. Marar badan baan soo marray, hadda wax laga sharxi ma jiro. Wayanqasimu damiirkii wuu qaybsami ilaa mustatirin, mustatir buu u qaybsami, iyo wa baarisin, baaris buu u qaybsami. Falmustatiru mustatirkii maa midka weeyaan laysa lahu usan u sugnaan suuratun, suura aysan u sugnaanin, fi lafdi, xagga lafdiga suuro aan ku lahayn. Wa huwa isagu imaa mustatirun inuu yahay mid mustatira wujuuban u qarsoon, kalmustatiri fii ficli amri alwaaxidi almudakari, sidii kii ku qarsoonaa ficilka amarka ahaaye waaxidka uu iska lahaa, waaxidkii weliba mudakarka ahaa, kadrib waqum oo kale weeyaan. Wa fi lmudaarici almabduu'i waxaa weeyaan ku istitaara, kalmustatiri fi lmudaarici almabduu'i, mudaaricii lagu bilowday kii ku istitaaraa, bitaa'i khitaabi alwaaxidi, waaxid mid lagula khitaabahaya ta'di, waaxidkii almudakari ee mudakarka, ka taquumu watadribu oo kale wey. Wa fi lmudaarici almabduu'i bilhamzati ku istitaaraa, xaggaa horaad ku xidhi, ka aquumu wa adribu oo kale wey, aw binuuni ku waxaa weeye aw binuuni lagu mudaariceeyey ee lagu bilowday. Wa fi lmudaarici almabduu'i binnuuni, mudaarici nuunta lagu bilowday ku istitaaraa, ka naquumu wa nadribu oo kale weeyaan. Wa ima mustatirun jawaazan inuu yahay mid waxaa weeyaan loo u qarsoon jawaaz ahaan, kalmuqadari fii naxwi zaydun yaquum, midka lagu qadaray zaydun yaquum oo kale. Walaa yakuunu lmustatiru, mustatirku ma noqdo ilaa damiira rafcin, rafca damiirkii ma ahaane, imaa faacilan inuu faacil yahu, naa'ib alfaacil inuu yahay, walbaarizu baariskii maa lahu suuratun fi lafd.
Damiirkii labuu u qaybiyey, mustatir iyo baaris. Mustatir iyo baaris. Mustatirku waxa weeyaan buuhi maa laysa lahu suuratun fi lafdi, waa midka lafdiga wax suura ah aan ku lahayn, wax muuqaala iyo wax qoraala kuma laha. Intaasa loo jeedaa. Markaad tidhahda hadda qum, damiirka ku jira suuradiisa miyaad aragtaa adoo hadda? Miyay qoran tahay? Wax qoran ma jiro, meesha yaallo ma laha. Mustatir baa la yidhaahda. Mustatirkii marka labuu u qaybiyey, mustatirun wujuuban iyo mustatirun jawaazan. Mustatirun wujuuban tacriifkiisa sharaxa hoose fiiri. Hadda kahor marar badan baan soo sheegnay, laakiin hadda isagoo kutubta ku qoran si fiican bal u arag, bal hoos hoosta fiiri. Wuxuu idhi: wahuwa aladii laa yumkinu an yaxulla aldaahiru wala adamiiru albaarizu maxallahu. Tacriifkiisu waa kaadii lu weydiiyey. Huwa aladii laa yumkinu an yaxulla aldaahiru aw aldamiiru albaarizu maxallahu. Haddaad maqasho damiirkani waa mustatirun wujuuban, waa midka booskiisa uusan fadhiisan karin ismi daahira walaa damiir baaris uusan fadhiisan karin. Qum hadda haddaad tidhaahdo, booska damiirka mustatirka ah ma keeni karta ismi daahira. Bal adu keema kaas ismi daahira ma keeni karta. Qum Muxamedun haddaad tidhaahdi, isma lahaba, shaqana iskuma laha. Maxaad ka wadaa? Qum istaag, haye, Muxamedu yaa Muxamed soo maa? Marka faacil maaha hadde, booskii damiirka ma fadhiisan karo. Munaada muxuu noqonayaa? Munaadaa buu noqonaya. Booskii damiirka ma uu fadhiisan karo. Ayib, almustatiru wujuuban suwarkiisu meeqay ahaayeen? Yani meeqa mawdic baa istitaarku waajib u ahaa? 10 mawdic soo ma ahayn? Haye, abyaadii maxay ahayn? Wasatru marfuucin biamrin xutima waduunaya mudaaricin wasmayhima wa ficli listithnaa'i wاltacajubi wa afcali tafdiili sabran tusibi. Ayib, 10kii in yaroo ka miduu sheegahaya, ma wada sheegahaya. Marka waa daruuri inaad abyaadda xifdisanaato, sidiina aad u fahamsanaatood hayso, daruuri wey. Mawdica koowaad uu sheegay waxa weeye ficlu lamri almusnadi ila alwaaxid almudakar. Ficlu lamri almusnadi ila alwaaxid almudakar waa ficil amar. Cidda loo tiirinahayana waxa weeye kow horta waa mufrad. Xagee ku sheegay mufradka? Alwaaxid. Matniga somalit muxuu yidhi? Alwaaxid soo muusa waa mufrad baa laga wadaa. Ayib, mufrad weeyaan. Almudakar haddana mufradka waa inuu noqdo mudakar, mu'anath waa inuusan ahayn. Tusaaluu ku siiye: idrib, idrib garaac. Ficil amarkaas yaa loo tiiriyo sameeyo iskale samaynahaya? Kow waaxid weeyaan, haddana waa mudakar. Khalaas, damiirkiisu markaa muxuu noqonahayaa? Damiirun mustatirun wujuuban buu noqonaya. Muxuu noqonaya? Mustatirun wujuuban buu noqonaya. Labadan qayd eeg marka, labadan qayd maxaa ku baxahaya? Alwaaxid markii la yidhahdo mufrad maxaa bixi? Jamac iyo musanne. Jamac yeesh, mid jamaco fara badan iyo mid laba ficilka loo tiiriye, ficil amarka loo tiiriya bixi sooma? Aynu fiirinna marka. Sidaa macnaheedu waxa weeyaan ficilkan amarka ah haddii loo tiiriyo labo ama jamac, wax laba ka badan haddii loo tiiriyo, musanne ama jamac loo tiiriyo, damiirkiisu mustatir wujuuban ma noqonayo. Haa, alwaaxid almudakar baa nidhiye, waaxidku hadduusan mudakar ahayne mu'anath uu yahayna ma noqonahayo mustatirun wujuuban. Muxuu noqonay marka? Waa yahay baaris buu noqonay. Muxuu noqonahayaa? Baaris buu noqon, bannaanka yahay. Oo waaxid baa nidhiye, musanna haddii loo tiiriyo oo tidhaahdid idhabaa faqulna idhabaa ila alqawmi aladiina kadabuu biaayaatina. Idhabaa ficilka amarka maxaa loo tiiriyey? Labaa loo tiiriye sooma? Damiirkiisu ma mustatir baa mise waa baaris? Waa baaris. Inuu noqdo mustatir wujuuban iska daaye, mustatir buuban ahaynba. Markaan leenahay mustatir wujuuban, xageen ku dhex jiraa? Xeradeen ku jiraa? Xeradii mustatirkaan ku jiraa sooma? Kaa isagu waaba ka baxsan yahayba, mustatir oo dhan buusan ahaynba, mustatir oo dhan buusan ahaynoo waa baaris. Idhaba haddii jamac mudakara loo tiiriyo nafsa shay, idhabuu, idhabuu, soo maarit? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha, ittaquu wakunuu maca asaadiqiina, aaminuu billaahi. Ficilka maxaa loo tiiriyey? Ficil markaas jamac mudakara sooma? Damiirkiisii muxuu noqday? Baaris buu noqday. Jamac mu'anathaad u tiirisay, idhabna yaa hindaatu, hindooyinkana u taga, damiirkii muxuu noqday? Baaris buu noqday. Oo nacdana Oo waxaa weeye nuunul inaadkan. Marka alwaaxidi qaydka kuwaasaa ku baxay halkaa mari. Almudakir baa kuu yimid, hadduu mu'anas noqdo waaxidku, ayadna damiir wuxuu noqonayaa baarizuu noqoni. Fakulii, yaa amar la siinahayaa? Amarka yaa loo tiiriyey? Waaxida mu'anasaa soo ma? Fakulii waxa weeyaan baaris buu noqonaya. Muxuu noqonayaa? Baaris buu noqonaya. Waa ku kaa. Ayib, baaris buu noqonayaa. Kulii washrabii waqarrii caynan iyo wixii la mida. Marka iyo wahuzii ilayki bijidci nakhlati. Axsan. Haddaba amar walba ma ahee, waa amarka quyuudda laga helay wey. Haddaba itlaaqa odhanahaya ficilka amarka damiirkiisu mustatirin wujuuban buu noqoni, itlaaq khalad ah wey. Maxaa ku xidhan? Quyuud baa ku xidhan. Maxaa ku xidhan? Quyuud baa ku xidhan. Hadda haddii lagu yidhaahdo aldamiiru almustatiru fi ficli alamri lilwujuubi, sax iyo khata marka lagu taago maxaad odhanaysaa? Khata wey, sax ma aha. Laysa kullu damiir, laysa ish kullu damiir waxaa weeye ku jira waxaa weeyaan ficilka amarka inuu noqonayo. Aw haddii lagu yidhahdo maalan yani damiiru ficli alamri waa waxa weye yakunu mustatiran istitaaran waajiban haddii lu yidhahdo, khalad wey. Shuruuddaasa marka loo baahan yahay. Xagga mudaarica u imow. Mudaarica wuxuu idhi mudaarica lagu bilowday ta, ta'daasoo weliba khitaab faa'iideynaysa. Maxay faa'iideynaysaa? Khitaab. Khitaabka waa muhiim, waxbaa ku baxaya, iska ilaali. Khitaab bay faa'iideynaysaa, waa qeyd. Haddana waxaa lagula khitaabahayaa qeyd labaad, eeg, waaxid baa lagula khitaabahaya. Maxaa lagula khitaabahayaa? Waaxid. Haddana waaxidkaas waa mudakar. Waaxidka muxuu yahay? Mudakar. Hadda mudakarkan uu mar walba ka daba keenahayo waa iska tawdiixine. Mar haddii waaxid la yidhi waa lagu kaaftoomi karaa. Waaxid waaxidatun baa ku baxaya. Maxaa ku baxaya? Waaxidatun baa ku bixi. Marka laakiin si fiican buu kugu faahfaahinaya, si fiican buu eesh kugu faahfaahinaya. Ayib, taquumu yaa Zaydu, Zaydo waad istaagi. Yaan la khitaabahayaa? Ficilka horta maxaa lagu mudaariciye? Ta. Ta'da maxay faa'iideynaysaa? Khitaab. Ciddaan kula khitaabaya ma wax badan baa mise waa hal xabo? Hal xabo wey. Ma mudakar baa mise waa mu'anath? Mudakar weeye, soo ma? Tamaam. Haddii khitaab baa la yidhi, saddexda qayd fiiri marka mid baa u dul istaagaynaa. Khitaab baa la yidhi, hadday hayba noqoto ka warran? Ayada mutakalim maba, taada mutakalim looma isticmaalo, iska ilaali. Mutakalimkii maxaa loo sheegi waaya hadhihin. Mutakalim asla meesha waxba kuma lahaba, taa looma isticmaalo mutakalim. Mutakalim laba besaa loo isticmaalo. Maxaa loo isticmaalaa? Laba keliya. Labadaasna waxa weeyaan waa hamze iyo nuunta loo isticmaalaa axrufulmudaaric markii la marayo. Khitaab markaad timaado marka waxaa kaa baxaya haybadii baa kaa bixi. Maxaa kaa baxaya? Haybadii baa kaa baxaya. Ayib, waxay ka dhigan tahay marka haddii ta'dani cid maqan loo isticmaalo, ma aha istitaarka damiirku wujuubane, waaba jawaazanba. Waxaa tidhi hindun taquumu, hindadii maqnayd way istaagi. Ma khitaab ba? Maya, waa halkii mawduuc mar ka soo reebi jirta, soo garan maysa. Wafaacilu damiir musa fiihi jawaazan hiya baad odhani. Waaxid baa la yidhi, haddii jamac iyo musaniya ay noqdaanna ma noqonahay mustatir wujuuban. Musana bal ku day bal, taquumaani. Haye, ta baa lagu mudaariciyey, waana khitaab sax wey, laakiin ma mufrad baa lagula khitaabaya? Maya, labaa lagula khitaabaya. Aw damiirka waa alifka, ma mustatir ba? Mustatir ma ah. Inuu wujuuban noqdo iska daya, mustatir buusan ahayn, muxuu yahay? Baaris wey. Okay, taquumuuna, raggiinan faraha badan waa istaagaysaan. Muxuu noqday damiirkii? Baaris weeyaan, wowdan wey, bannaanka taala. Waxaa lagula khitaabaya waa jamac. Taqumna yaa hindaatu. Haye, muxuu noqday? Baaris buu noqday. Alwaaxid ba almudakar baa layidhi, hadduu mu'anas noqdo isaguna baaris buu noqonaya. Taquumiina, atacjabiina min amri illaah. Tacjabiina, ta'da waxaa lagula khitaabahayaa qof mu'anatha, soo maha? Zawjatu nabiy llahi Ibraahim lagula khitaabahaya. Atacjabiina min amri illaah. Away damiirkii? Ma mustatir ba? May, muxuu yahay? Baaris weeyaan, waa yaadana damiirkiia. Waa ku kaa quyuudu saa u fahan marka.
Wa fi lmudaarici almabduu'i bilhamzati, mudaarica hamzada lagu bilowday isaguna dhammaantii mutlaqan, isaguna waa waxaa loo istitaarahaya wujuuban. Kadalika mudaarica nuunta lagu bilowday isaguna waa mustatirun wujuuban, isaguna wakuka mustatirun wujuuban ayuu noqonaya. Intii kale markuu ka tegey waa qaybihan soo marray weeyaan. Almustatir jawaazan hal xabuu ka sheego, mudaarica ya-da lagu mudaariciyey, mudaarica ya-da lagu mudaariciyey. Masale kaloo marka muhiim uu sheegayo, haddaad maqasho damiir baa mustatir ah, laabudda an yakuuna fii maxalli rafcin. Ma jiro damiirkan waa hadda kahor baan sheegay, soma xasuutaan? Ma jiro damiirkan waa mustatir haddana waa fii maxalli nasbin iyo fii maxalli jarin, ma jiro, waxba kama jiro. Fii maxalli rafc waa inuu noqdaa. Marka isagu wuxuu sheegay faacil ama naa'ib alfaacil, ismu kaanana waa la mideed, ismu kaanana waa la mid. Walaa yakuunu iyo akhwaadkeeda, walaa yakuunu lmustatiru, mustatirkii ma noqdo ilaa damiira rafcin, rafca damiirkii mooyeene, imaa faacilan inuu faacil noqdo, aw naa'ib alfaacili ama naa'ib alfaacil uu noqdo. Walbaarizu baariskii maa midka weeyaan lahu isagoo u sugnaaday suuratu suura u sugnaatay fi lafdi, xagga lafdiga suura ayuu ku leeyahay, waa muuqdaa, waa qoran yahay. Wayanqasimu wuxuu u qaybsamay ilaa muttasilin, muttasil iyo wa munfasilin, labadaasuu u qaybsamay, muttasil iyo munfasil. Falmuttasilu midka muttasilka huwa aladii midka weeyaan laa yuftataxu aan lagu bilaabanaynin bihi isaga annutqu hadalkaan lagu bilaabanaynin, walaa yaqacu bacda ilaa, ilaa gadaasheedan aan dhicin, kataa'i qumtu weeyaan, wakaafi akramaka weeye. Waalmunfasilu munfasilkii maa midka weeyaan yuftataxu lagu furfurto bihi isaga annutqu hadalka lagu furfurto, wayaqacu wuu dhici bacda ilaa, ilaa gadaasheedu dhacaya, naxwu ana mu'minun wamaa qaama ilaa ana iyo wixii la mida weeyaan. Damiirka baariska laba u qaybsan buuri. Horta waa maa lahu suuratun fi lafd, iska waadix wey sooma? Markaad tidhaahdid dahabtu, ta'dana damiirka waa baaris, waayo lafdiga way ka dhex muuqataa sooma? Ta'da waa tan qoran, ishaad ku haysaa sooma? Waa waadix weeyaan. Laba u qaybsan buu ihi, muttasil iyo munfasil. Wuu kala tacriifiyey. Muttasil wuxuu idhi waa midkaan hadalka lagu bilaaban karin, ilaana ma daba dhaco, ilaana ish ma daba dhaco, ilaa daruuratu nadmi, wax shicir iyo wax saasoo kale jirta ma ahaan. Nacam. Markaad tidhaahdid dahabtu, markaad tidhaahdid dahabtu, ta'daa ku jirta waa damiir baaris ah isla markaana muttasil ah, isla markaana ish tacriifkii ma laga hayaa? Haa, waa hadalka laguma bilaaban karo, tadahab ma dhihi kartid, wax jira maa hadde, hadal kuma bilaabi kartid. Sidoo kale ilaa gadaasheedana ma dhaco, lama dhihi karo dahab ilaa ta, lama dhihi karo ilaa ta, wax jira maaha. Tamaam, bacda ilaa ma dhaco, waku kaasa. Munfasilku waa cagsigiisa, kasoo horjeedkiisa weeyaan. Munfasilku hadalkana waad ku bilaabani, ilaana wuu daba dhici, ilaana wuu daba dhacay. Ana mu'minun, anadan waa munfasil, hadalka lagu bilowday soo ma? Ayib. Maa qaama ilaa ana, ana maxay daba dhacday bacda ilaa, maxaad garatay inay tahay munfasil inay taad garatay. Seedu icraab maa qaama ilaa ana? Qaama ficlu maadi mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min ilaa adaatu istithnaain ahe mulghaatun laa camala laha, mulghaatun laa camala laha. Ana damiirun munfasil mabniyu cala sukuni fi maxali rafcin faacil, fi maxali rafcin faacil, saa u fahm. Wayanqasimu almuttasilu, muttasilkii ayaa qaybsami, ilaa marfuucin buu u qaybsami, wa mansuubin buu u qaybsami, wa majruurin buu u qaybsami. Muttasilkii buu ku horreeyey. Hadda wuxuu ka hadlayaa sheekhu damaa'irtan ayaa waxay maraysaa xaalaadkii icraabka ayay marahayaan, maxalkayna ka marahayaan, waayo damiir dhammaantii waa mabni. Damiir o dhan muxuu yahay? Masalada u dambayso damiir ku gebagabayn doono baa xukumka noqon doonta, uu dhihi doonaa damiir o dhan waa mabni. Waadix? Maxaan nidhi? Xaalaadkii icraabku marahaya xagee ka mari? Laakiin maxalku ka mari, fii maxalli rafcin, fii maxalli nasbin, fii maxalli jarin ayaa lagu haynaya. Fii maxalli jasmin ma ku jirtaa? May. Damiirku xagee ka tirsan yahay? Ismi buu ka tirsan yahay soo ma? Ismina laa dakhla lahu fi ljasmi, shaqo kuma laha. Marka xaalaadka uu marahayo unbuu ka sheekaynahaya iyo alfaadda loo isticmaalo, wax kale oo ku jaban ama culays oo ku jira ama adayga ma jiro. Marka waa kaxaynaynaa, soo iska waadix ma? Ayib. Wuxuu idhi falmarfuucu marfuuci naxwu darabtu wa darabnaa weeyaan. Labadaa marka waa mutakalim, si fiican u dhegeyso. Labadaa maxay yihiin? Waa mutakalim. Marfuuci buu ku bilaabay, darabtu iyo darabna, darabtu iyo darabna waa marfuuc. Marka haddii lagu idhaahdo imaa faacil buu noqon, imaa naa'ib alfaacil, imaa ismu kaana wa akhawaatihi ayuu noqonaya. Darabtu anigaa garaacay, soo mutakalima oo hal qofoo iska hadlay.
Rag ha noqdo, qof nina ha noqdo, qof dumara ha noqdo, darabtu wuu dhihi karaa. Darabnaana waa mutakalim, waa dad badanoo iska hadlahaya ama hal ninoo isla weyn oo iska hadlaya, sida madaxweyne wax saas oo kale ah. Darabtu wa darabna, labadaa ma haysaa? Maxay yihiin labada? Maxaa loo isticmaalaa? Mutakalim. Ayib, camreedii waa kusoo marray iyagoo faahfaahsan tabtan u qoran. Wadarabta wadarabti wadarabtumaa wadarabtum wadarabtunna, intaana maxay yihiin? Mukhaatab. Intaa maxay yihiin? Mukhaatab. Shantaas. Wadaraba wadarabaa wadarabuu wadarabat wadarabtumaa wadarabna, wadarabataa dha cafwan, iyo wadarabna, maxay yihiin intaana? Waa ghaa'ib. Maxay yihiin? Ghaa'ibkii weeyaan. Ayib, waalmansuubu naxwu akramanii wa akramaka. Hadda marka isku gee saddexdan, mutakalim, mukhaatab, ghaa'ib, waa saddex nooc soo ma? Saddexdaa isku gee. Mutakalimka meeqaa ka soo baxday? Labo. Mukhaatabka meeqaa ka soo baxday? Shan. Ghaa'ibka meeqaa ka soo baxday? Oo meeshuu dhihi jiray camridu faljamiicu 12, faljamiicu 12, 12 wey soo ma? Ayib, waalmansuubu akramanii wa akramana, akramanii wa akramana. Akramanii yada mafcuulu biha, akramana naada mafcuulu biha, soo ma? Tamaam. Akramanii iyo akramana maxaa loo isticmaalahayaa? Mutakalim. Akramaka, akramaki, akramakuma, akramakum, akramakunna maxay yihiin? Waa mukhaatabkii, soo ma? Tamaam. Akramahu, akramaha, akramahumaa, akramahum, akramahun maxay yihiin? Ghaayibki. Waalmajruuru majruurkii kalmansuubi, waa mansuubka oo kale, kalmansuubi. Marka intaana mansuubka u gudbin, waxaan ka wadaa ina u gudbin majruurka, mansuubkaasna meeqaa ka soo baxday? 12 baa ka soo baxday. Asagan maxaa ka soo baxday? 12. Laba mutakalima, shan mukhaataba iyo shan ghaa'iba, meeqay noqonayaan? 12. Tamaam. Waalmajruuru majruurkii kalmansuubi, mansuubka ayuu la mid yahay. Kalmansuubi, mansuubka ayuu la mid yahay. Ay fi tafsiili asaabiqi fima huwa lilmutakalimi wama huwa lilmukhaadabi wama huwa lilghaa'ibi, fi ana lafda kulli minhuma ka lafdi lmansuubi wayaxsulu tamyiizu baynahuma bilcaamili kama qaala, siduu yidhi matnu, ila anahu. Waalmajruuru majruurkii kalmansuubi buu la mid yahay, ilaa annahu laakiin warkii lagu noqoyo isagu dakhala calayhi waxaa gelahaya caamiluljari, jarka caamilkiisaa geli, jarka caamilkiisa ayaa gelahaya. Majruurka iyo mansuubku waa isku mid buuri, laba dhinac bay isku mid ka yihiin, si fiican u fahamsan kaa hoos bixin. Shaarixa sheegay intuba labada dhinac waxa weeyaan mid dee damiirka o dhan buu ka dhexeeyey oo waa inay majruurku uu u qaybsamahayo mutakalim iyo mukhaatab iyo ghaa'ib. Intaas okay ma inuu u qaybsamahayo yeesh mutakalim, mukhaatab iyo ghaa'ib, sida mansuubku waa ugu qaybsamay mutakalim, mukhaatab iyo ghaa'ib, kuwa kalena la mid unbay ahayn. Qodobka labaad oo asna muhiimka waxa weeyaan majruurku wuxuu la lafdi yahay mansuubka. Alfaaddii aad isticmaalaysay mansuubka unbaad isticmaalaysaa majruurkana, keliya waxaad ku kala saari buu kuuhi caamilka ku jira. Oo jarka markii la gelahayo markaad rabta inaad isticmaasho caamil jar baa ku jira. Maxaa ku jira? Caamil jar. Caamil jar laba ugu cadcad. Labadaa waxa weeye imaa xaraf jaarin inuu ku jiro, wa imaa inuu mudaaf ku jiro, wa imaa inuu ku jiro mudaaf. Waa ku kaas. Maad fahanteen masaladaas? Xaraf jaar, xaraf jaar oo asalkiiba ahaaba dee waa ku kaas. Wuu kuu tusaaleeye, fiiri marka inta kale looga qiyaas qaadu ku uri mara bii wa mara bina. Mansuubkii hadda ku noqo, akramanii soo ma ahayn mutakalim? Haye, ya-dii unbaad isticmaali, laakiin maxaad ku kala bedeli? Caamilka bedel. Hadda waxaad isticmaashaa xaraf jaargeli, maxaad marka mara bi akramanii soo ma ya-du ka bedel caamilkii akramaha, ba un ku tuura ayart, maxaad oranaysaa? Mara bi. Dadka qaar bay iskaga qasantaayo ficilka akramaha maraa lagu bedelo ku dhehi. Wuxuu moodi caamilka ku camalfalhaya meeshan ismi ku camalfalaya damiirkani inuu ficilka yuhu moodi. Sax maaha, waa laaqan tahay midaas. Waxa weeye waa xarafkan jaara meesha ku jira wey caamilka. Muxuu yahay? Xarafka jaar. Sidoo kale marar badan baa arkaysaa iyadoo ardada qaar loogu tusaalaynay, qof baa laga yaabaa inuu dhigahayaba naxwadii, laakiin mararka qaar way ka hoos bixi. Wuxuu leeyahay ra'aytu zaydan, ra'aytu waxaa lagu bedeli marartu baa lagu bedeli, marartu bizaydin. Marka wuu jarmahaya markii marartu lagu bedelo oo caamilkii marartu maraa la keenay buu ku leeyahay. Shaqo kuma laha, khalad wey totally, can bakrati abiha bay u khaldan tahay. Waayo waxaan wax jarahaya muxuu yahay caamilka ah? Waa ba'da weeye. Maxay tahay? Ba'da weeyaan. Ficil iyo maxaa kala galay? Ee waxa weeyaan jar, shaqa iskuma laha. Markay Iskaga kaa khaldamin, inkaa hoos bixin. Marka mara bi, damiirkii nafsa shay, damiirkaad isticmaalaysa mansuubka weeyaan, waa ya'dii, soo ma? Laakiin maxaad ku beddeshay caamilkii? Caamil jar baad ku beddeshay ba'dan ah. Mara binaa, akramanaa soomaadan lahayn, naadii un weeyaan, laakiin maxaa ku beddeshay? Caamilkii ba baad ku beddeshay oo xaraf jaara, caamil jar baad ku beddeshay. Ilaa aakhirihi muxuu ka wadaa? Sii wadaheed haye mukhaatabkii u gudu. Akramaka sooma ahayn, mara bika dhade. Akramakii sooma ahayn, mara biki dheh. Akramakumaa sooma ahayn, mara bikumaa dheh. Akramakum soo maaha, mara bikum dheh. Akramakumaa, mara bikumaa. Akramakum, mara bikum. Soo ma artid? Akramakunna, mara bikunna. Mara bikunna mukhaatabka. Haye ghaa'ibku imow, soo ma ahayn akramahu, soo ma ahayn, mara bihi dheh. Mara bihi, haadin baa isticmaalaysaa. Akramahaa soo ma ahayn, mara bihaa dheh. Ayib, akramahumaa soo ma ahayn, mara bihimaa dheh. Akramahum soo maaha, mara bihim dheh. Akramahunna soo ma ahayn, mara bihinna dheh. Wantaha alkalaam, intaas ilaa aakhirihi saas weeyaan. Wayanqasimu almunfasilu, damiirkii marka mutasilka ahaa saddexdii xaalaba wuu maray: rafcihii buu maray, nasbihii buu maray, jarkiina wuu marayo, maxalkuna ka maraya hayloobin. Tamaam. Dabcan damaa'irtani hadda ka hor baynu ka hadalnay wixii lawaaxiqa, ma xusataan? Haa, lawaaxiqdii wixii damiir rasmiga noqonaya khilaafaad ku jira hadda ka hor baan ka soo hadlay, mar walba kuma celinahay. Ayib, hal meel baan rabaa inaan ku baraarujiyo sharax uu qorahayo masalo. Meesha uu yidhi matnigu markuu ka hadlahayay damiirka mutasilka ee marfuuca qaybta ghaa'ibka, muxuu yidhi? Wadaraba, matniga fiiriya, wadaraba, wadarabaa, soo ma? Tamaam. Waxaan rabaa meesha uu leeyahay darabat miduu yidhi iyo daraba, labadaas daraba iyo darabat, soo labadaa idinma qoro. Ayib, daraba damiirkeedu ma mustatir baa mise waa baaris? Mustatir wey, soo ma? Limaada halkan marka uu sheegay? Hadda wuxuu ka hadlayay ma mustatir baa mise baaris? Hadda baaris buu ka hadlay dhahda, mustatir markaan ka farxalana, soo ma? Maxaan ku jirnay? Walbaarizu maa lahu suuratu fi lafdi, kadib wuu qaybsamay ilaa muttasilin wa munfasilin. Muttasilkii baan sii gallay. Muttasilku marka yuu ka mid dhigay darabadan, soo ma? Maca annaha damiirkeedu uu yahay mustatir uu yahay, soo ma? Mustatir weeyaan. Say ku suurtoobaysaa marka? Hoosta hoose fiiriya marka, sharxa fiiriya. Waxyaala badan hadda kadib dusha laydinka sheegi maayo, sharaxaad ka fiirinaysaan. Tamaam. Xilliga qaacidaynta waa lasoo dhaafa, hadda waa weynaateen. Sharaxa hoose wuxuu idhi wadarabna, markuu dhammeeyey damiirkaas ghaa'ibka ah, wadarabna lijamci linaathi, kadibna uu icraabay. Waxaad fiirisaan meesha uu leeyahay wamaa afhamahu kalaamuhu, halkaa fiiriya. Ma haysataan meeshaas? Wamaa afhamahu kalaamuhu ma haysataan? Idib ken kaala. Anta fiiri, wamaa afhamahu kalaamuhu min ana الضمير, halkaa calaamadays tusana saaxiibada. Waa hesha sooma? Khalaas. Ayib, wamaa afhamahu kalaamuhu, kalaamu man? Kalaamu lmaatin. Kalaam ish? Almaatin. Maatinku waa kee? Almaatin saaxibu lmatni wey, yani saaxibu lmatni, ninka matniga leh maatin baa la yidhahda. Maxaa la yidhahdaa? Almaatin, yani saaxibu lmatni. Wamaa afhamahu kalaamuhu, yani maatinka oo matniga iska leh hadalkiisu wuxuu fahansiiyey oo muxuu yahay? Min ana adamiira, eeg hadda, wamaa afhamahu kalaamuhu, hadalkiisu, musanifka hadalkiisu wuxuuna fahansiiyey Oo min ana adamiira, damiirka oo fii daraba iyo wadarabad ku jirta, muttasilun inuu muttasil yahay, maca annahu mustatirun, iyadoo mustatir uu yahay, laa yuwaafiqu, ma waafaqahaya, maa qadama, wuxuu hormariyey, oo min ana almuttasila, muttasilku, qismun min albaarizi, qayb baariska ka mid inuu yahay, alladii kaasoo huwa qasiimu, min ana almuttasila qismun min albaarizi, muttasilku inuu yahay qayb baariska ka mida, alladii baariskaasoo huwa isagu qasiimulmustatiri, mustatirka qayb u ahaa. Bal yuwaafiqu kalaama hayrihi, isagii isaga cidaan ahayn hadalkooda ayuu waafaqahaya. Bal yuwaafiqu, wuxuu waafaqayaa, kalaama hayrihi, hayrkii hadalkiisa, asariixi caddaa ku caddaa, fi ana almustatira, mustatirku, qismun inuu qayb ahaa min almuttasili, muttasilka ka mid. Ma fahanteen warka hadda? Yacni haddii dariiqada musanifka lagu socdo, daraba iyo darabad halkan in la keeno waa khalad. Intaas way warka khulaasihiisu. Waa hee, waa khalad, laa yastaqiim. Sababtoo ah isagu damiirka meequu qaybiyey markii horreysayba? Labuu u qayb, mustatir iyo baaris. Tamaam. Hadda daraba iyo darabad maxkuu ku dhex sheego? Mustatir xagee ku dhex sheegay? Baarisku ku dhex sheegay, weliba qaybtiisa muttasilku ku dhex sheegay, sooma ma mustaqiim maaha marka, ma toosnaanayso. Tamaam. Laakiin waxaad wax oga luqluuqi kartaa qola culimmada kale oo si kala mareen oo damiirka qaab kale u qaybiyeen, oo markii u horraysay baa waxay yidhaahdeen damiirka meesha hadda musanifku isagu u qaybiyey mustatir iyo baaris, meeshuu u qaybiyey yaa iyagu waxay u qaybiyeen muttasil iyo munfasil bay u qaybiyeen. Maxay u qaybiyeen? Muttasil iyo munfasil. Soo degeen. Maxay u qaybiyeen? Muttasil iyo munfasil bay u qaybiyeen. Muttasilka marka yaa wuxuu u qaybsamahayaa baaris iyo mustatir buu u qaybsamay markaas. Maad fahanteen? Muttasilka wuxuu u qaybsamaya dariiqada kale aan ku socnaa hadda. Maxaan nidhi? Maxay u qaybiyeen iyagu? Labay u qaybiyeen, muttasil iyo munfasil. Muttasilka marka laba usii qaybsamay, labadaa maxay yihiin? Baaris iyo baaris, kuwan marka hadda aynu sharxayna maanta o dhan wey, soo ma? Iyo mustatiro kii haddaan ka soo hadalnay. Marka halkan wuu soo geli karaa, marka daraba iyo daraba soo geli karaan markaas. Markaa ma idin dhacay? Iyo munfasilkii kale. Marka qoladaa kalaamkoodu waafaqi buu ku yidhi. Amaa taqsiimka musanifka haddii lagu socdo ma waafaqahayo buu yidhi. Hadalka nuxurkiisu waa intaas, waa intaa wey. Waad fahanteen maan umalayn, soo ma? Ayib. Marka ku baraarugsanaada masaladan, lacalla hadhow haddii lagu weydiiyo waa inaad saa uga jawaabto. Wuxuu idhi wayanqasimu almunfasilu ilaa marfuucin wa mansuub. Halkaa ku jooga.